Ciidamada BSF ayaa magaalada Qardho waxay kusoo gebagabeeyeen tartan kubadda cagta oo ay u qabteen dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi, waxaana ku guuleystay tartankaasi kubadda cagta xaafadda Xingood, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warama Maxamuud Nadiif Shire.
Kooxda Xingood ayaa 2-1 ugu awood sheegatay xaafadda Xorgoblo ay isugu soo hareen kama dambaysta tartanka kubadda cagta isdhexgalka dhalinyarada oo soo qabanqaabisay hay-adda ciidamada difaaca Puntland ee BSF. In ka badan 8 kooxood ayaana ku hardamayay muddadii uu socday tartanku. Kumanaan shacaba oo kala taageerayay labada xaafadood ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka, kuwaasi oo ku labisnaa magacyada iyo astaamaha xaafadaha. Munaasabad kooban ayaana gabagabadii ciyaarta la qabtay, taasi oo lagu abaalmarinayay kooxihii kaalmaha koowaad iyo labaad galay, kooxdii qaadatay edebta, xidigii ugu tira badnaa xagga gooldhalinta iyo dhammaan ciyaartoydii muujiyey dadaalada kala duwan muddadii uu socday koobku.
Soo qayb galay. Haddii aan ka hadlo dareenkayga aad buu kacsan yahay, aad baan uga xamaasanahay, aad baan uga farxsanahay qiimaha iyo guusha aan gaaray.
Kordheel Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cilig oo ku hadlayay magaca hay-adda BSF, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Xiir Yuusuf Caamir iyo Cusmaan Aw Muuse oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii koobka ayaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey munaasabadda, waxa ayna bogaadiyeen dhammaan kooxihii ka qayb qaatay tartankan muddadii uu socday.
Sidaas darteed waa la socotaanoo ciidanku difaaca keliya ma ahana, waxaanu wax ka qabannaa arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah iskuulaadka, waxaa ka mid ah cisbitaallada, waxaa ka mid ah dhiraynta dalka iyo bilicda iyo quruxda aad aragteen oo laga sameeyey. Sidaas darteed waxaannu ka qayb qaadanaa ama samaynay isboortiga inaan qabanno oo loo qabto gobollada oo dhan. Hadda ka hor waxaa laga soo qabtay gobolka Bari, degmada Boosaaso, oo wada ogsoon tihiin. Sidaas darteed waxaan mar walba diyaar u nahay oo u noqon doonnaa wax ka qabashada arrimaha bulshada.
Maanta waxaan joognaa finalkiisii. Ciyaaruhu waxay ku soo kala baxeen ciyaaro waxayan xamaasad leh, galoolba telefoonku saas u buuxay, dhiirigelin aan caadi ahayn baa socotay, aad iyo aad baa laisu dhiirigelinayay. Barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxa maanta aan joognaa finalkii, dhabtii waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaa la yidhahdaa koobkan koobka amniga isdhexgalka bulshada. Waxaa fulinaya oo qabanaya ciidanka BSF. Maanta waxaa isu soo baxay Xingood iyo Xorgoble. Waxaan rajaynayaa natiijo khayr.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda BSF. Waxaan leenahay inaannu saaxiib dhow la noqonno oo sboortiska inaga caawinto baanu jecel lahay, maadaama intaasoo bulsho ay isu keentay. Waan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba.
Mahad ah in koobkani ay ka soo qayb galeen 8 tiim, galabtana uu finalkiisii uu halkan uu yahay oo runtii ay ku qaatay xaafadda Xingood. Aad baa ugu mahad celinayaa xaafadda Xorgoblana, waa u mahad celinayaa oo runtii waxa weeyaan qolon baa qaadi lahayd. Runtii koobkan intuu soo socday mahad ka gaadho waxaa soo abaabulay oo waday hay-adda BSF. Waa uga mahad celinayaa madaxdeeda kala duwan, ilaa agaasime, ilaa taliyaal, ilaa inta ka hooseysa.
Xaafadaha magaalada Qardho, amniga iyo isdhexgalka, gool iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa maalgeliyey hay'adda BSF uu madaxda u yahay Asad Cismaan Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaan u boorinaya barnaamijka.
Koob ay soo qabanqaabisay ciidamada ammaanka, ciidamada xoogga Puntland BSF ayaa maanta oo 8 xaafadood ee magaalada Qardho ayaa maanta soo gabagaboobay. Guntii u dambaysayna ay soo hareen xaafadaha kale ah Xingood iyo Xorgoble.
Wanaagsan ku socoto, guddiga si fiican u soo qabaqaabiyey. Waxa weeye waxaan aad kale ugu mahad celinaynaa agaasimaha oo ah waxa weeye ninka keliya ka soo shaqeeya koobka in gobollada laga furo. Puntland Boosaaso way ka soo socotay si nadiifay ku dhammaatay, Qardhana si nadiifay ku dhammaatay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.